Etoobiya ilaa 1532-kii baynu colahay, ilaa Axmed Gurey gawdaynu isku haynay. 600 oo sannadood colaad ah baa Etoobiyaankeena dhex taallay. Anu waxaan xasuustaa yaraantaydii, marka ay bishu bilato waxaanu odhan jirnay: "Bishii bilataba barh baa ka hadhee, allow xabashida xabaal ku rideey." Soo maaha? Intiinii soo gaadhay. Waxaana lagu koriyey Etoobiyaan nacayb, waxaana lagu koriyey xabashi nacayb, waxaana lagu koriyey in qofka Itoobiyaankii qof cadow kuu ahuun uu yahay. Anuu Addis Ababaan waxbarasho u tegay 94-kii, dabeedna inan Amxaara baanu historyga wada dhiganay. Wuxuu igu yidhi: "Niyow, ma Soomaali baa tahay?" Haa. Wuxuu yidhi: "Dugsiga dhexe anoo dhigta Jima ayaa markii standard eightkii imtixaankiina laga qaaday baa macallinkayagii filimna daawadsiiyey. Bahalkan la yidhaha dinosauriska, soo garan maysaan, ee la yidhaha dunida wuu ka dabar go'ay, ayaa filimka ka mid ahaa. Waxaan ku yidhi: 'Macallin, waxaasi ma Soomaali baa?' Wuu igu qoslo, wuxuu yidhi: 'Mee, Soomaalidu waa dad inala mid ahe, laakiin col baynu nahay.' Waxaa kaluu iiga sheekeeyey xisaabihii masalooyinka la odhan jiray inteennii dugsiyada Soomaalida wax ku soo baratay, hoose, dhexe, sare. Soo masalooyin waa soo marteen, soo maaha? Masalada marka iyaga loo dhigayo waxaa loo dhigi jiray diyaarad MiG 17 ah ayaa qaatay intaasoo haamood oo mid walba intaasoo qumac uu ka dhacayo. Muqdisho iyo Hargeysa ayay bamgaraysay. Bayloodkii Ababe ee waday haddii shan qumac uu Hargeysa ku rido, shan qumacbana Xamar ku rido, qumiciibana intaasoo madax uu leeyahay, intaasoo Soomaali ahna uu dili karo, imise Soomaaliya buu dilay? Bal nacaybka lagu beeray waa educational psychologygoodii, ma og tahay? Nacaybka lagu beeraya eeg. Madaxweyne Farmaajo waxa uu hormuud ka noqday inaynu dhaqaale ahaan isu dhex galno. Walaalayaalow, colaad uma baahnin, nabad baanu u baahannahay. Haddii la dagaalamay 77-kii iyo 64-kii, haddii la dagaalamay 1532-kii, Axmed Gurey oo Soomaali ahaa iyo Soomaalidii uu watay ilaa Galadios ay daga Shimbiro Kure iyo Ambagishan ku jabiyeen, labada goorba Yurub baa u soo gurmatay. 1532-kii Bortuqiis baa u soo gurmaday. Vasco da Gama ayaa taqaaneen, walaalkii Christopher da Gama oo 400 oo Bortuqiisa watay ayaa u soo gurmaday, kiristaanka awgeedna ugu soo gurmaday. Axmed Gurey Bortuqiis baa dilay, ogaada Soomaaliya, may dilin Etoobiyaan. Taariikhdaa ka marakacaysa. Mar labaad 77-kii baynu isdilnay. Naasireed ilaa Addis Ababa dusheeday ciidamada Soomaalidu gaadhay. Waa ogtihiin Soviet Unionkii aynu iska saarnay, Maraykan iyo Ingiriis iyo Midowgii Sofiyeeti ama Eastern Bloc iyo Western Bloc waxaa loo heshiiyey Soomaali. Soomaaliya bilaa saaxiib bay noqotay. Soo markhaati kamaynaan wada ahayn? La socoy oo la socoy oo la socoy, waxaa la soo waayey Soomaaliya saaxiib ay leedahay. Walaalayaalow, waynu isurannahay, xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Soomaali haddaan nahay innagaa isuran. 30-kii sannadood ee maanta aynu burbursanayna, miyaa aragteen cid inoo soo gurmatay? Mar walba markaa Etoobiya wax daaraan, waxaa u soo gurmanayaa walaalaheed reer galbeed. Maantadan oo ay Oromo gacanta ku hayso xukunkii, dirqi kuma imanin, waa loo soo gurmaday. Mengistu Xaylamaariya markii uu dhacay baa loo soo gurmaday. Innaga haddaan cidba inoo soo gurmanahayn, in aynu nabad ku noolaanno soo maaha? In aynu garanno Masaarida 100-ka milyan iyo dheeraadka ahi, Israa'iishaa yar bay dooratay inay la.